Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa dagaalada kasoo cusboonaaday xuduudda Soomaaliya ay la leedahay Soomaali Galbeed, oo iyadu maalmihii u dambeeyey ilaa iyo shalay ilaa iyo maanta ay dagaalla ay ka socdeen. Haddaba warar iskhilaafsan oo aad u baaxad weyn ayaa kasoo baxaya. Sida ay wararka qaarkood sheegahayaana, waxaa jira in ciidamo maleeshiyaadyo ee lagu tababaray gudaha dalka Soomaaliya oo kooxihii TPLF ee ka dagaalamayay dalka Itoobiya ay qayb ka yihiin, iyo sidoo kale ururkii ONLF la dhihi jiray oo isagu mar ka dagaalami jiray Soomaali Galbeed oo hadda inay duulaan ku qaadaan dalka Itoobiya isku dayhaya ay qayb ka yihiin. Sidoo kale warar kale oo sheegahaya in kooxda Al-Shabaab halkaasi ay weeraro ku qaadeen gudaha ay Itoobiya ama Soomaali Galbeed ay u galeenna, ayadana wararkaasina waa soo baxayaan. Haddaba maxaa ka jira, maxaase ka jira in Masar ay gudaha Soomaaliya soo gashay, iyadoo ujeedka ugu weyn ay tahay in maleeshiyaadyo Itoobiya dhankan dagaalo kaga horiya ay halkaasi ka abaabulahayso? Maxaase ka jira in ciidamo ay bilihii u dambeeyey ee talada dalka Soomaaliya ay la wareegeen kooxda Damul Jadiid ay kooxa TPLF ka socda iyo Masar oo isgarabsan haya ay halkaasi ka wadeen ciidan laga ururinhaya dagaal halkaasi Itoobiya loo qorsheynaya in laga qaado? Arrimahaasi ayaynu si weyn isu kor istaagi doonaa iyo waxyaabaha suurtagalka ka. Odayaal, haddaynu ku horeyno arrinta dagaalka, waxaa lasoo warinhayaa inuu dagaal shalay halkaasi adag ka dhacay, ciidamo fara badan oo New Bolisna halkaasi ee lagu weeraray, khasaare xooganna uu kasoo gaadhay. Dagaalkaasi hore oo wararka qaarkood ay sheegayaan inuu gudaha gobolka Bakool uu ka dhacay, waxaa wararka qaarkood ay sheegahayaan inay ka dambeeyeen kooxda Al-Shabaab. Haddaba dagaalkaasi waxa ay wararku sheegayaan in ciidamo ka tirsan kooxda Al-Shabaab in ay gudaha u galeen dalka Itoobiya, gaar ahaan ismaamulka Soomaalida ama dowlad deegaanka Soomaalida ee Soomaali Galbeed, halkaasi oo ciidamada New Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalidu ay halkaasi kaga hor yimideen. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in ciidamadii ka galay xuduudda Soomaaliya ee dhanka Soomaali Galbeed u tallaabay in jidgooyo loo sameeyey oo ciidamo aad u fara badan oo kuwa deegaanka Soomaalida ay hor istaageen, laguna hor fadhiyo deegaanadii ay ka tallaabeen, oo damacoodii iyo ujeedkoodii ahaa inay buraleyda gobolka Afdheer ay galaan oo halkaasi ay dagaallo ay kasii wadaan oo ay halkaasi kaga ballaadhiyaan ay u suurtageli weyday. Waxaa kaloo jirta oo sida saraakiil ee sarsare oo ka tirsan ciidanka New Bolisku ay noo xaqiijiyeen in madaxweynaha dowlad deegaanka uu isaga laftiisa uu gobolka soo gaadhay oo uu rabo inuu halkaasi dagaalkaasi ka hogaamiyo. Kooxda isku dayda inay gudaha u gasho deegaanka Soomaalida ayaa ujeedkoodii ahaa in buraleydaasi ay galaan gebi ahaanba uu ku fashilmay, waxaana lagu hor istaagay halkii ay ka galeen. Haddaba waxay wararku sheegayaan in ciidamo aad u fara badan oo kuwa deegaanka Soomaalidu ay kusoo qulqulayaan halkaasi, dhinacyo kastana lagaga yimid oo ay jidgooyo ku jiraan lana hareereysan yahay. Dagaalkaasi iyo in ciidamadaasi maaragta halkaasi ay jidgooyadaasi loo dhigay oo halkaasi ay ku hareereysan yihiin kasokow, warar kale oo iskhilaafsan oo dhanka Soomaaliya iyo ilo fara badan oo xogaali arrintaasi ka dhawaajinaya ayaa jira. Ugu horreyn haddaynu gudaha Soomaaliya usoo laabano, wararka qaarkood waxay sheegayaan in maleeshiyaadkan Al-Shabaab sheegan haya inaysan ahayn oo yihiin maleeshiyaad iskugu jira ONLF nimankii sheegan hayay, oo sida la ogyahay hadda laba garab u kala jabay: garab dowlad deegaanka Soomaalida ama Soomaali Galbeed iyagu si toosa ula saftay oo halkaasi maaragta waxa weeyaan la mabdaa, iyo koox horey ula safatay ee kooxdii TPLF ee dagaalka looga saaray dalka Itoobiya. Labadaasi garab ayay u kala jabeen. Waxay warar ku sheegayaan haddaba kooxdii TPLF u sacabatumaysay dhowaanahan markii uu dagaalku ka socday, siiba waqtigii warbaahinta reer galbeedku ay sida weyn u buubuuninaysay in ay qabsanayaan Addis Ababa kooxda TPLF, kooxdii ONLF ee xilligaasi iyadu u sacabatumaysay TPLF ayaa wararku sheegayaan iyo TPLF lafteedii maleeshiyaadiyo ay soo ururiyeen in deegaanada maamulka Jubbaland qaybo ka mid ah maaragtay lagu soo tababaray, siiba deegaanka maaragtay Laamu ee xuduudda maaragtay Kenya iyo Soomaaliya kala qaybisa, iyo sidoo kale jasiiradda lagu magacaabo Kudhaa oo iyadana xeebta magaalada Kismaayo. Haddaba haddaynu fiirino xiriirka ka dhexeynaya Axmed Madoobe iyo kooxda TPLF, xiriirka ka dhexeeya garabka maaragtay ONLF ee iyagu TPLF la safan, iyo siday fadhiga halkaasi ugu yihiin, iyo hadhaadiga TPLF oo magaalada Kismaayo kusii harsan, waa arrinaan aada loo qariibsan karin inay suurtagal tahay in ay abaabul ay ka bilaabeen. Waxaan ognahay dowladda Itoobiya markii uu ka dhacay isbeddelka Soomaaliya Oo kooxda Damuljadiid ee dalka Soomaaliya taladeeda la wareegtay lafteedu ahayd kooxdii ay dhisatay ee TPLF. Waxaana la xusuustaa waqtigii mudaxileedkii hore Xasan Sheekh Maxamuud in magaalada Maqala la dhehe ee magaalo madaxda u ahaan jirtay kooxda TPLF inuu shirarka kooxdaasi ay leeyihiin uu si toosa uga qayb qaadanayo, isagoo aad moodid inuu yahay madax goboleed ama dowlad goboleed sideedoo kale. Arrimahaasi waxay ahaayeen soo jireenka taariikhdii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufada Damuljadiid iyo TPLF ka dhexaynaysay, Axmed Madoobe iyo abuuritaankii TPLF ay ku abuurtay magaalada Kismaayo. Kooxdan iyadana maaragtay ONLF ka tirsanaanaysay mar ku halgamahaysay qadiyad Soomaaliyeed, balse laakiin waqtigii isbedelka dalka Itoobiya ka dhacay, siiba intuusan Abiy Axmed meesha imanin, jirtay in kooxda TPLF ay heshiis la galeen qaar ka mida madaxda ururkaasi, labana ay u kala jabeen. Marka arrimahaasi oo dhan marka la fiiriyo iyo dabada inay la galaan Axmed Madoobe iyo halkaasina laga soo abaabulhayo, iyo Kenya oo lafteedu hadda Abiy Axmed iyo isbedelkii dalka Itoobiya ka dhacay aan ku faraxsanayn oo kooxdii TPLF la shaqaysan jirtay, arrimaha Soomaaliya oo kale si weyn ayay Kenya iyo TPLF uga wada shaqayn jireen. Waxaan ognahay intii madaxweyne Farmaajo joogay in maaragtay kooxdii TPLF na meesha lagaga takhalusay, sidoo kale dowladda Itoobiya ay ka daysay faragelintii dalka Soomaaliya ay ku haysay. Kenyana kuma aysan faraxsanayn arrintaasi. Kenya hadafkeeda ay Itoobiya heshiiska kula ahayd ee sida weyn ay kooxdii TPLF heshiiska kula ahayd waxaa ka mid ah in Soomaaliya ay noqoto meel ay maamulaan iyagu oo aan dowlad iyo awood dowladeed midna aysan ka dhismin. Arrintaasi ma aysan Kenya soo dhaweynin. Waxaan arrinta laga dareemhayaa caleemasaarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Abiy Axmed ayaa kasoo qayb qaatay, balse laakiin ficiladii uu ku dhaqaaqay Uhuru Kenyatta aad ayay dadka Soomaaliya loo socdeen. Xataa salaantii uu madaxda salaamhayay waxay muuqaalka iyo kaamaradu ay qabanhayeen isagoo gara marhaya oo xataa salaantii la gara marhaya Abiy Axmedka Itoobiya ka arrimay. Marka colaadda ee Uhuru Kenyatta iyo dalkaasi Kenya ay u qabto isbeddelka dalka Itoobiya iyo Abiy Axmed ayay muujinhaysaa. Marka umuurahaasi waxaa moodaa inay iska garabsan hayaan in xaggan laga dhabar jebiyo. Dalka Masar iyo Itoobiya ayaan usoo laaban haynaa, waxay isku hayaan webiga Niil. Masar xilligii hore ee madaxweyne Farmaajo in badan waxay isku dayday in Soomaaliya saldhig laga siiyo galaangal iyo inay ururo ay Soomaaliya kaga soo kicisay Itoobiya, arrin noocaasana ay Itoobiya dagaal ay halkaasi kaga horiso. Balse laakiin dowladdii hore ee madaxweyne Farmaajo in laba dowladood ishaya ay mid la safato oo ay mid ay dagaal ka samaysato derisla ah, arrintaasi waxay ka qaadatay siyaasaddii inta badan dowladaha Soomaaliya ay kusoo dhaqmi jireen ay ahayd inay dhexdhexaad ka ahaato. Laakiin markii isbeddelku ka dhacay dalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid meesha ay yimideen, waxaa aada u soo xoogeystay in Maha Salaad iyo xulufadiisa iyo kooxda Damuljadiid ee talada dalka Soomaaliya la wareegtay in ay Masar ay dalka dib ugu soo celiyaan. Qorshaha maaragtay wararku waxay sheegahayaan bangiga ganacsiga xataa ee maaragtay Soomaaliya laga ogolaaday shatiga laga siiyey Masar laga leeyahay. Wararku waxay sheegayaan in TPLF iyo Masar oo iswadata ay lug ku leeyihiin, lana rabo in laga maalgeliyo oo maaragtay kooxo kale oo halkan laga abuuro Soomaaliya, Itoobiya halkaas kala dagaalama in ay halkaasi ay ka abuurhayso. Waana midda Abiy Axmed uu u diiday xataa qaabilaadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu safar ku tago Addis Ababa, halkaa beddelkeeda faragelintii ay usoo laabato oo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Puntland u yeedho, maaragtay maamul goboleedyo kale oo maaragtay Soomaaliyana aada looga cabsi qaba inay ku xidhmaan Addis Ababa. Arrimahaasi oo dhan marka la isku soo ururiyo, waxaad moodaa in dagaal siyaasadeed oo meelo kale laga soo manguuriyey Soomaaliya loo soo raray. Waana siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud in Masar iyo TPLF dabada ay la soo gasho Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayay ka timid. Waxaa xusid mudan taariikhda haddaynu dib ugu laabano kiiska Ikraan Tahliil, gabadhii maaragtay Soomaaliyeed ee hay-adda nabadsuguda ka tirsanaanaysay, markii kiiskeedu u taagnaa ee qalalaasaha Soomaaliya aada loola rabay, waxaa jira Professor Cabdiwahaab oo Kenya u dhashay in maaragtay oo nin Soomaaliyeed oo Soomaalida Kenya in uu ka hadlay magacaabistii Bashiir Goobe. Xilligaas wuxuu hadlay oo uu ka hadlay oo hadalkii iyo maaragtay qoraal uu beertiisa Twitterka uu soo dhigay ay sababtay in la afduubto oo la xidho. Wuxuu ka hadlay xilligaasi inay tahay istiraatiijiyad reer galbeedku ay ka dambeeyaan, loogana dan leeyahay in kooxda TPLF maaragtay saldhig iyo meel ay maaragtay ay dabada la galaan looga dhigo Soomaaliya. Waqtigaasi waxaad la socotaan, haddaynu dib u laabanno, in aada loo buunbuurinhaya kooxda TPLF oo lalahaa Addis Ababa ayay qabsanaysaa.
Warbaahinta reer galbeedka ayaa arrintaasi si weyn wakhtigaasi u buunbuuninhaysay. Marka wuxuu sheegay in istiraatiijiyad ay ka dambeyso reer galbeedku ay ahaayeen oo ay dalal fara badan oo xilligaasi uu magac dhabay ee ay ka mid yihiin in arrintaas si ay weyn uga shaqeynayaan. Imaaraadka ka mid ahaa. Waa istiraatiijiyad marka kooxdaasi ku soo fashilantay ee dagaalkii Itoobiya iyo propagandadii xoogga badnayd ee xilligaasi la sameeyey ee dalka Itoobiya in lagu khalkhalgeliyo la isku dayay magaalada Addis Ababa. Markii ay riyadaasi ay beenowday, waxaa la isku dayay in xagga loo soo raro, waana markii kiiskii Ikraan Tahliil ee la abuuray rag siyaasiyiin oo madaxda dalka Soomaaliya ee gacanta ku haysa ee madaxweynuhu ugu horeeya ay ka mid yihiin ay xilligaasi ay siyaasadaysteen oo kaar siyaasadeed ay ka dhigteen. Waxaana la rabay in marta Bashiir Goobe oo waqtigii hore madaxileedka hore Xasan Sheekh Maxamuud hay-addan gacanta ku hayay in lagu soo celiyo kooxda TPLF oo sirdoonkoodii iyo lugtii iyo maaragtay xididadii ay ku xididaysay Soomaaliya uu madaxweyne Farmaajo ka siibay in dib loogu soo celiyo halkaasi maaragtay laga abuuro, Itoobiyana la rabo laba dhinac in dagaalka lagaga furo. Arrintaasi marka dowladdii madaxweyne Farmaajo waa ka adkaysataa moodaa, Masarna arrinteeda dhexdhexaad ay ka qaadatay. Dagaal marka noocaasa oo Soomaaliya horey loola damcay xilligaas waa ka badbaaday, sidii ay u qorsheeyeen umaysan dhicin. Laakiin hadda mudaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud ee cusub durba 2 bilood isagoo jooga waxaad moodaa in durba ay soo baxayso kooxo abaabulan oo Soomaaliya ee dabada loo soo geliyey. Dagaalkuna ma ahan Soomaaliya iyo Itoobiya mid ka dhexeeya, dowlado kale ayaa ku dhex dagaalamaya, balse laakiin dhibka ka imanhaya Soomaaliya ayuu usoo jiidahayaa dhibaato xoogan oo aysan ka bixi karin. Marka dagaalka hadda meeshaasi ka qarxay aad ayuu u noocyo badan yahay. Warar fara badan waxay xaqiijinhayaan in arrintaasi ay jirto, magaca Al-Shabaabna iyadoo la adeegsanhayo. Marka waa dhibaato labada dhinacba maaragtay waxa weeyaan dhibaato ku noqonaya Soomaaliya iyo Soomaali Galbeed oo xuduud la lahan, oo hadda aad moodid muddooyinkii intii kooxdii TPLF meesha ay ka baxday nabadgelyo iyo xasilooni heshay. Umuurahaasi oo dhan waa umuuro isku wada tagaya. Haddaba wixii kasoo biira ee ku saabsan iyo dhanka Itoobiya, haddii ay ka hadlaan oo ay xaqiijiyaan xogahaasi, barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Adigana daawada qaybta commentiga ayaad fikirka saliimka noogu reebi kartaa. Intaa barnaamijka mid lamid oo xiisan ku kulmayno, nabaadina.